رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإن سلامي حبايب قلبي، سلام qaali ah ahwada inii soo marinaya meel weliba adduunka ka joogtaan. Soo dhawaada. Mar weliba ina soo dhaweynaya asxaabta cusub, asxaabta hore noola joogta. Adikana mar weliba maxeed waa inii mahadcelinaya. Waxaa ini leeyahay jazaakum Allah alfi khayr, xayaakum Allah wabayaakum dhammaantiin. Maanta waxaa rabaa inaa inila wadaago canjeero, maasha Allah, caadi ahayn, aan laga sheekeyn karayna, nafaqada hadda ku duugan lagama hadli karaayo. Canjeeradeena waxaa wax ka samaysanaynaa burka oo kasaafa. Kasaafa maalin dhowda kasoo hadalnay, maxay ahayd faa'iidada uu inoo leeyahay, inkastoo la isoo dhahay see loo karinaa, see loo sameynaa. Insha Allah asagoo maraqya laga sameynayo, asagoo maxaa la dhahaa waxyaaba badan laga sameynayo, waa inii soo gelinaya. Maanta waxaa rabnaa canjeero. Cuntooyinka hala bedelaa dhahay, canjeero ma dhaafi karnaana la dhahay. Soo marka burkaana inii keenay oo kasaafaha ah, mujeedaan, kasaafa burkiisa idiin keenay. Kasaafaha, subxaan Allah, wuxuu xambaarsan yahay nafaqo badan, waa ogtihiin. Gabdhaha uurka isku diyaarinaya aad uu idinkugu fiican yahay, ilmagaleenkiina aad ugu fiican yahay. Fa subxaan Allah, maxaa la dhahaa, hadduu Ilaahay kugu siinaayo, maxaa la dhahaa, owlaadna uu saacida. Owlaad Ilaaha bixiyo, laakiin Ilahi subxaana watacaala wuxuu ku dhahay haddii wax kaasoo daahan soo maaha, waa inaad dadaashaa. Soo marka dadaalka ma reebano. Kasaafaha wuxuu caawiyaa, isheeg, dhankan oo uur qaadista. Kiniinyaala laga sameeyaa, daawooyinaa laga sameeyaa. Xataa maxaa la dhahaa, haddaada mataana aada ku heli, mataanaa lagu dhalaa sidai dhakhaatiirta ay sheegaan. Waa baari kartaa xataa hadda English ama Carabi aad taqaanid, Google. Maxaa la dhahaa, mataano hadduu Ilaahay kugu siinayo waa lagu dhalaa. Haddii kalena, maxaa la dhahaa, ee owlaada kugu adkaata inaa uur qaadana, sidoo kaleeto wuu kaa caawin karaa in maxay ahaydee aa uur yeelato oo ilma aa ku hesho. Waa Ilaahay subxaana watacaala hadduu daawo kuugu daro. Ani hadda markaa soo gelinaya kasaafo, waa ogeedeen, laba gabdhooda ila soo xiriirtay oo kasaafaha isticmaala, maasha Allah. Gabar abaaya ilaa hadda oo alxamdulilah Ilaaha daawo ugu daray, uuray leedahay. Abaayada kalena, maxaa la dhahaa, sooriya dhahaya, way iga soo dilmeynay dhahday. Marka Ilaah uga rajeynaynaa inuu siiyo. Markaa soo geli, dad badan xataa waxay isoo qoreen, "Beenta naga dhaaf, waxa ma waxa lagu dhalaa camal wax lagu helayaa?" Horta taas qalad waaye. Anina meel soo fadhiistaan oo dhan oo qof weyn ah ana i dhibeysaa ama maxaa la dhahaa, xaraam waaye. Aakhiradeedii iyo adduunkaygaba waxaa waaye anaa ku seegaya haddaa intaa been meel lasoo fadhiista aa dadka been u sheego. Isku daya inaa waxa baartaan, aa waxa akhrisaan. Wax weliba adduunkan yaallo, maxaa la dhahaa, faa'iidaa noogu jirto. Marka waxaa ani aan iska dhahay maaha, waa waxay dhakhaatiirka, maxaa la dhahaa, ay ka sheekeeyeen, waa waxay professore ay ka sheekeeyeen. Sidoo kale kaniiniya laga sameeyaa, ka waran, aa dadka la siiyaa wadamadan oo maxaa la dhahaa reer galbeedka. Kaniini ay ka sameeyaan, kaniinigaasa dadka lagu caawiyaa. Marka xataa Amazonka fiiri iyo onlinada waa ka helaysaa, kaniinigaas wuu ku jiraa. Laakiin haddaaba helaysaba kasaafihii oo fresh ah ama burka caadiga aa ku bedelan karta burka kasaafaha oo wax waliba aa ka samaysan karto, maxaa ka wanaagsan oo caafimaadkaaga wax waliba dhagdhag uu ka dhigayo? Soo beela ma aha. Marka xabiibaati, waxaa isku daydaan, maxaa la dhahaa, wax waliba inaa baartaan, aa ogaataan inta, maxaa la dhahaa, qof walaalka ah aada u gefin ama aada soo caayin ama aada ku dambaabin. Waxaa iska keensaneyno ma ahan. Ani waxaan rabaa sida, maxaa la dhahaa, dadka kaleeto dadkooda ay ugu faa'iideeyaan oo wax waliba oo faa'iido ku jirta ay ugu sheegaan in walaalahay aa ula qeybsado. Fa anigana Ilaah subxaana watacaala uu iigu daro, maxaa la dhahaa, ajir uu iiga siiyey yacni. So marka waxa keliya u shaqeynaya waxay tahay ajir, ma garateen? Marka ku dadaala kasaafaha. Kasaafaha lagama sheekeyn karaayo, xabiibaati. Dhankaas oo maxaa la dhahaa uur qaadista aada ugu fiican yahay. Waa hadduu Ilaahi subxaana watacaala daawo kuugu daraayo. Hala dadaalo insha Allah. Waa soo gelinaya isagoo la karkarinaayo, cuntooyin sida loogu dardaro iyo qaabka loo karsado. Marka waa kana gabdhaha hadda oo Kenya joogo, waxaa laga yaabaa inay dhahaan intay kasoo gaday. Please screenshot ka qaado. Ani waxaa kasoo gaday supermarketkan oo la dhahayo Food Plaza, midka oo ku yaala Angara. Midka Angara ku yaala kasoo gaday, Food Plaza supermarketkaas. Marka insha Allah meeshaasa kasoo gada kartaa. America sidoo kaleeto wuu yaalaa. Waxaa jira gabdho igu xiran, laba gabdhood oo abaaye ah oo ii sheegeen waxay kasoo gateen dukaanka oo maxaa la dhahaa Nigerianka. Nigerianka aaday u isticmaalaan, lagama sheekeyn karaayo. Marka hadduu Ilaahay dawo kuugu daraayo, waxay tahay maasha Allah, abaayaasha ay ku adag yihiin. Adi hadday kuu fududahay inaa ilmaha dhasho, wallahi been ma inii sheegaayo, gabdho badan oo abaayaala ay la soo xiriiraan oo mar weliba aan la murugooda, aan la ooyo. Marka ha dambaabina. Dad waxaa jira wallahi inay uurka qaadaan ay ku adag tahay. Ha dambaabin, alxamdulilaah dheh, nimcadii Ilaahay uu ku siiyey ku xamdi, inta aanan haysanna u ducee. So marka dadkaasaa loo faa'iideynayaa.
Raali naga ahaada dadka waxaa oo mar waliba soo qeylinayo, waxaa maa wax laga helaa, maxaa dadka beenta ugu sheegaysaa iyo waxyaabahaas dhahay. Xaraam waaye, waxaada ogeen ha ku dambaabin ama aada aqoon aadan u lahayn. Marka Ilaah subxaana watacaala waxaa ka rajeyneynaa, burkiyaa inta nooga daata, dhib male. Ilaah subxaana watacaala marka waxaa ka rajeyneynaa inta, maxaa la dhahaa, owlaad haysato owlaadeedu inuu baariin saalixiin uga dhigo, inta kaleeta ee aanan haysan ee ku dhiban ee raadinaysan inuu Ilaahi subxaana watacaala, maxaa la dhahaa, si sahlan uu ku siiyo. Marka insha Allah dadaala, cuntooyinkiina bedela. Hadda gabdho badan oo maasha Allah isla shaqeynay oo waxaa jiraan oo ku guuleysteen. Ilaahay subxaana watacaala dadaalkaas kuma uusan qadinin, dadaalkooda way ku guuleysteen oo Ilaahay ka farxiyey oo dhaqaatiir ay u deeriyeen. Sidoo kale gabdho waxaa jiro, waxaa ku dhahay intaasoo sano xaqiiqatan inaa taas video kasoo sameeya, waa inta maba sheegaaye, video kasoo sameynaya si waxaa rabaa abaayaal badan insha Allah ay u farxaan, yacni ha niyad dhigina. Gabdho badan oo waxaan arkay niyad dhiga oo oynayo. Marka Raxmaanka haddaa isku xirto oo cuntooyinkaaga aa saxdo oo aad dadaasho, Ilaah subxaana watacaala kuma qadinaayo. Marka inta waxaa ku haysanaa burka oo, maxaa la dhahaa, oo kasaafa ah. Inta kugu filanaa isticmaaleysaa. Gabdhaha Soomaaliya jooga raalliga ahaada, Soomaaliya ma laga helaa ma ogi, Allahu aclam, laakiin burka caadiga ee waxaa kaga maarantaa burka qamadiga ee. Hadda gabdho waxaa jiraan oo burka qamadiga ah, ii sheeg, oo u bedesha canjeeladooda, muufada, waxyaabaha dhan ay sameysanayaan qamadigaasa soo shiidan ee dheheen. Soomaaliya mashiinay haysataa oo waxyaabaha lagu soo shiito. So marka waa soo shiitay dhahda, waxaygii dhan, cuntooyinkaygii dhan waan bedelay. Gabadhaas ayadana sidoo kaleeto waxaa kusoo qaadan doonaa insha Allah, video kasoo sameyn doonaa. Markay cuntooyinkeeda bedeshay waxay la kulantay Xamar Soomaaliya, Muqdisho ay joogtaa weliba. Xamar Soomaaliya, Muqdisho ah isku mid lemaho, iga raali ahaada. Fa waxaa marka inta ku haystaa burkaas in aniga igu filan. Waxaa kusoo darsada marka burka brownka ah. Haddaada burka brownka ee aadi haysan dhib ma leh insha Allah, laakiin inaa isku samaysataa yani xoogaa ay la fiican. Marka ani waxaan isticmaalayaa koobka shaaha lagu cabo oo ah oo buuxo oo burka kasaafaha ah. Kasaafa maxog waaya ama mohogo, Soomaali maxog aa la dhahaa, ayaa la dhahay. Wadanka hadda Kenya aan joognana kasaafana waa la dhahaa, mohogana way dhahaan, mohoga. Marka waa kaasaa. Waxaan isticmaalayaa koob iyo bar oo burka oo ah, maxay ahayde, kasaafaha ah iyo koobka haafkiisa oo burka oo brownka ah, burka madow insha Allah. Waxaa kaloo inta ku haysanaa tan waxay tahay baking powder waaye. Baking powderka waxaa haystaa malqaacadda yarta haafkeeda insha Allah iyo malqaacadda yarta oo buuxdo oo yeast ah ama leebito ama fixiso, qamiiriso, waxaa u garanayso. Inta waxaa ku haystaa chia seed waaye ama chia seed waxaa u taqaano. Suu u yaalaa marwo waa karaa. Kan waa soo shiida makiinada oo heelka iyo qarfaha lagu shiiday insha Allah aa ku shiiday. Inta waxaa ku haystaa flaxseed. Flaxseedka asagana siduu u yaalaa waa kana, flaxseedka saan u yaalaa. Marka asagana waxaa kusoo shiiday makiinadaas le insha Allah. Maxaa isticmaalaya marka? Qaadada yarta muggeed waaye, qaadada yarta oo buuxdo oo chia seedka ah, flaxseedka sidoo kale. Milixda intay iigu jirtaa, cusbada, biyo yaroo diiran. Waxaa ku dhahay horaa ka qaseena, horaa ka dubeena. Xulba haddaa haysato, xulbada shiidan ku darsa alaabtan. Waxaa ku dhahay subxaan Allah, nafaqa waaye. Kasaafo oo xaalkiisa aa ogtiin aa kasoo sheekeene yaa aa haysanaa. Chia seedka waa taqaaniin suu jirkiina ugu fiican yahay. Flaxseedka sidoo kaleeta yaa alaab waxaan ku dhahay oo nafaqa waaye. Marka dadka oo canjeerada oo, maxaa la dhahay, ka maarmi waaye, saana u samaysan kartaa insha Allah. Ani horta ka ahaan canjeero waa jeclaa, laakiin gurigeena ciyaalkayga way yaryihiin, xaajigana canjeero ma jeclo. So marka waxaa ku iri hadda xiisaa u qabaa inaan cuno, ma garateen? Maanta intaan waxaan ku dhahay anila ugu maqan tahay labada koob iyo barka. Waxaa iska kaftamaya yaa calool saas u weyn maqabee. Waxaa waaye marka canjeelada way macaan tahay maasha Allah. Waxaa ina iri lagama sheekeyn karaayo canjeeradan haddaa barataan, xataa haddaada burkaan haysan intaan ku darso xulbada way idin fiican tahay gabdha insha Allah. Way urtaaye gabdhaha dhaheen. Urkaas waxaa keenaya inay dhididkaaga kasoo urto intay jirkaaga ku cusub tahay waaye. Iyo sidoo kaleeta, maxaa la dhahaa, waxay sameynaysaa wasaqda jirkaaga ku jirtay aa lasoo nadiifina. Waxaa soo uraya waa jirkaaga wasaqda ku jirta. Markaa xulbada isticmaalaysaan biyo badan insha Allah ku qaata. Marka qalaadadana insha Allah aa ku shiidana. Waxaa sameynaa alaabtii dhanaa marka hal mar aa isku geenayaa. Yogurt haddaa haysato oo plainka ah wuu ku fiican yahay insha Allah, ku darso 3 qaado, 4 qaado intaa jeceshahay. Ukun haddaa jeceshahay oo organiga ah ku darsa xabad, ayadana way kuu fiican tahay gabdha insha Allah. Dadaalkiin Ilaah subxaana watacaala ma idinku qadiyo, ha inagu guuleeyo. Waxaa sameynaa waa isku qaseynaa. Biyo yaraa mashiinka inaa, maxay ahayd, kusii hormariyaa rabaa.
Waa ku shubeynaa, waa soo shiideynaa, kadib waa isku soo laabaneynaa. Xabiibaatii, waa soo shiidana, waa ujeedaan. Insha Allah baaquliga ku shubaneynaa. Maxay ahayde, marka waxaan sameynayaa in yar 5 minute ah, waa maxaa la dhahaa, ad ilaa 8 daqiiqa camal aa meel dhigaya. Kadib insha Allah waa dubaneynaa.
Haddana waxaan sameyneynaa insha Allah canjeeladii. Waxay noo yara taalay 8 daqiiqa camal ee meel ii taalay. Fa dabka waxaa soo saarta birbirta, maxay ahayde, ku duban lahayn. Wax yar saliidaa mariyey, saa ujeedeen. Waa dubaneynaa. Muhiimadda ma ahan yacni dubitaanka iyo waxaas. Muhiimadda maanta waxay ahayd burkan inaa inigaga faa'iideeyo oo nafaqada miiran ah oo jirkeena annaga dhan uu wada baahan yahay inaan ka faa'iideysano. Reerkaaga ugu bedel, maxaa la dhahaa, burka caadiga ah kan ugu bedel. Wax kastaa ka samaysan kartaa, yacni mush canjeero keliya, jabaatigaa ka samaysan kartaa, muufada, keegaga, wax kasta insha Allah. Ana waxaa isku dayayaa aan waxyaaba badan ka sameynaa inaa inii soo geliyo. Oo hataa canjeelada waa aragteen saasay kusoo baxday. Marka aadaa uga heleysaan insha Allah, tijaabiya. Maxaa la dhahaa, waa isku soo laabaneynaa insha Allah markay inoo dhammaato.
Tii canjeeladii waatanaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ee kasaafaha ag sameynayna saanay kusoo baxday. Ani canjeero dubo ma aqaanay, raali haadaya ya. Canjeeradeyda ma qurxana, I know, because gacanteyda ma taqaano badanaa canjeero ma dubi. Marka saas waaye, waa ujeedaan, maasha Allah. Teeda kalena burka oo kasaafaha xoogaa waxaa yara moodaa sida burka kaleeto oo caadiga ma aragta uma caddo. Waxyar waxaa moodaa wax yaroo, maxaa la dhahaa, inuu yaro madow yahay. Sidoo kale burka madowna waa ku darna, soo ma ahayn? Marka teeda kalena sida burka oo caadiga ah daqiiq uma aha, wax yar oo beena waxaa moodaa. Sida soortana ma ahan oo kale adi, wuuna ka yara budaysan yahay sida soorta. Wax yar waxoogaa waxaa moodaa inaad wax dareemaysid, laakiin lagama sheekeyn karaayo nafaqada ku dheehan kasaafaha. Burka cadkana ku bedelan kartaan iyo burka madooga ah. Marka canjeeradana saa jeceshaa u duban kartaa. Canjeerada ani gudguduudka waa jeclahay ya. Labada xabo ugu sareysa anaa iskale, laba xabo inaaf waa, soo maaha? Marka ku dadaala insha Allah caafimaadkiina gacantiina ku jira insha Allah. Dadaala, biyo badan hala cabo, kasaafahana ha lagu dadaalo. Kasaafa lagama sheekeyn karaayo. Dhakhtar intaa u tagta maku dhahaayo kasaafa cun ya. Kasaafa fresh waa laga yaabaa kaniinigiisa maadaama uu jiro inuu kuu qoro, ku dhaho soo gada kaniinigaas, wuu ku caawinayaa, laakiin kuma dhahaayo cun, cuntadaada bedel kuma dhahaayo. Dhakhaatiirta waa aragteen walaa waxyaaba badan oo aad la yaabi doontaan oo cajab ah ee gabdho badan dhakhaatiir kala soo kulmeen iyo markaa waxyaaba aan u sheeg sheegay iyo wixii cuntooyinkooda laga bedelay, yacni ta ku dhacday dhakhaatiirta xataa way yaabeen. Haddaa inii soo geliya xaqiiqatan waa yaabeysaan, laakiin insha Allah video kasoo sameynaya. Cadkan waa sameeyey asagana, haddaa videogiisa aa dhameeyaa, duubay, wuu ku jiraa insha Allah. Maya, waan soo gelinaya canjeerada ka horeysa, canjeerada kadib insha Allah cadstana waan soo gelinaya. Alaabtan alaab waxaa waa oo nafaqa miiran ah oo inii fiican. Haddaa, maxaa la dhahaa, isnafaqeynaysid, aad jir oo caafimaad leh oo qurux badan iyo skin qurux badan aa rabto, haddaa rabto sidoo kaleeto, maxaa la dhahaa, dhankan oo uur qaadistoo kaleeto wax kaa saacidayo oo vitamins ah, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Alaabahan caadi ma ahan. Marka waa kanahay alaabihii Marwo way bilowday, Marwo cuntooyinka soo geli ay dhehayseen. Marka adinkana waxaa inaga codsanayaa inaa iisoo duceysaan insha Allah. Hadda haddii aa ka heshaan nahee asxaabtiina usii share gareeya insha Allah, si ayagana, maxaa la dhahaa, ay uga faa'iidaystaan. Hooyooyinkiina u sameeya, maxaa la dhahaa, xaajiyaashiina u sameeya, caruurta siiya. Waxaa ku dhahaa qof kasta maasha Allah aa cuni karo. Waxaas dhexda uga shubay yogurt waaye. Ani ilaa amarkiisa yogurtka oo plainka ee aada u jeclahay. Markaasa maasha Allah, bismillaah, maasha Allah tabaaraka raxmaan, ma laga sheekeyn karaayo walaa, macaan waaye ya, macaan macaan ah waaye, lagama sheekeyn karaayo. Canjeerada horta caadi ma ahan ya. Marka alaabtan maxaa ku dhagsii daran waa soo gelinaa ayadana video. Waxaan isku dayayaa oo misirta keliya aan ka hadlayo inaan inii soo geliyo, bal aad dhegaysataan gabdho. Waxaa ku dhahay gurigiina wax badan insha Allah waa ka bedeli doontaan, waxyaaba badan oo kusoo biirin doontaan hadduu Ilaahi subxaana watacaala nafta ii saamaxo. Dadku waa ogahay cuntooyinku way yaqaanaan, laakiin laguma baraarugsano maxaa faa'iido inoole, kan maxaa ku jira, kan maxaan ka helayaa. Marka inaad taas aa barataan xabiibaatii aan jeclahay waa hadduu Ilaahi subxaana watacaala nafta ii daayo. Marka hadda yaantaan guryaha la fadhiyaa, jaanis weynaa la haystaa insha Allah. Intaas waxaa waaya inaa inii soo dadaal hadduu Ilaah yiraahdo. Marka qaar iyo baraka iyo farxadda Ilaah subxaana watacaala inigaga rajeynaya. Wajazaakum Allahu janna, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Fi amaan illaah axbaab qalbi.